Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku falanqeyn doono warar la xiriira Soomaalida iyo geeska. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdiisa dhanka musuq la sheegay inuu xarkaha goostay, si gaara weliba dhulkii dowladdu ay lahayd oo la sheegay inay ka maarantay lagana iibinayo ganacsato Soomaaliyeed oo qaabka loo gadayo dhulkaas aada loo dhaliilay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa oo ilaa iyo hadda inuu ka hadlo laga laya. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle iyo Beledweyne khilaaf ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba u dhexeeyey. Khilaafkaasi oo dhinacyada isku hayaaya ay aragtiyo kala duwan maamulkaasi iyo hanaanka loo qaybsanaya ay ka qabaan. Waxaa hadda ku sugan madaxweynihii hore ee ninkii sheegtay inuu madaxweyne ka yahay halkaasi Hiiraan State la baxay, ahaana guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte, iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu kiis muhim u ah dowladdiisa u magacaabay in uu wax ka qabto. Iyadana waan eegi doonaa kulamo ka socda Beledweyne. Waxaan soo qaadan doonaa oo kaleeto saraakiil ajnabi ah oo la sheegay in Somaliland lagu dilay, kuwaasi oo hay-ado caalami ah ka shaqaynay. Qodobada kaleete aan eegi doonana waxaa ka mid noqon doona, waxaa wararka aan helayna sheegayaan in madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo in looga yeeray magaalada Muqdisho. Qodobada loogu yeeray iyo sababaha uu halkaasi u tegayo ayaan iyadana faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaleba halkan ayaan ku eegi doonaa ee muuqaalka saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradaha mar walba aad halkan nagula wadaagtaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo isha soo mariyay qodobadaas guud ahaantood. Gooni, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Aan ku bilowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aada loogu dhaliilayaa dowladdiisa musuqa, weliba si gaara arrimaha dhulka oo meelo kala duwan ay dowladdiisu la sheegay inay ganacsato u gacan gelisay. Arrintaas ilaa iyo hadda madaxweynaha waxaa lagu dhaliilayaa inuusan ka hadlin, bal e maalintii shalayta ahayd markii uu jumcadii masaajidka ka hadlayey ee jumcadii lasoo dhaafay, waxaa aada loogu dhaliilay in haba yaraatee uusan soo hadal qaadin arrinta musuqa iyo dhibaatada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay, lana filayay waxa ugu weyne uu ka hadli doono inay midaasi tahay. Taa beddelkeedana eedeyn dhinaca mucaaradka, arrimaha dastuurka iyo Itoobiya ayuu madaxweynuhu ku mashquulay. Bal arrintaas falcelin ayaa ka dhalatay oo madaxweynuhu waxaa laleeyahay sababta uu uga hadli laayahay waxa dowladdiisa ka dhex jira maxay tahay, dadka kale iyo meelahaan loo baahnayna uu xagxaganayo. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Shiinow. Ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud mar walba madaxweyne noqdo wuxuu wajahaa fadeexado aad u fara badan oo ku saabsan dhulka. Dhowr maroo horena waa dhacday. Xerada Xalana ayaa ka mid ah dhulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaday tiriibkiisii hore. Dhulal kale oo laisku qabsadan way jiran intii uu joogay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedayaa 100% in waqtiga asaga uu joogo in markaasi ay dhacdo dhulboob aad u fara badan. Midda kale, asaga xataa dadka hoos shaqeeyo ayaa intaan inta badan sameeyo, wasiirada, xildhibaanada, dadka dowladda ku jira ayaa arrimahan sameeyo. Marka Xasan Maxamuud waxaa laga rabay inuu ka hadlo arrintan, wuu ka aamusay. Meelaha laisku qabsaday waxaa kamid ah dhabarka dambe ee xeryaha asluubta oo markaas ay tahay meel ciidan ah ayaa laisku qabsaday. Xeradii 77 aa laisku qabsaday oo degmada Daynile. Garas Valley hadda kore laisku qabsaday oo waatii Galmudug laga dhigay oo loo degaameeyey dadkaasi. Marka xeradii Oodweyne ayaa xildhibaano xaraashteen oo markaasi kasoo jeedo beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho. Weliba maxaa la yidhaha, beesha ugu badan ee halkaasi loo tirinaya ee beesha Habargidir ee lagu eedeeyay inay xildhibaanadoodu ay iibsadeen xeradaasi, oo weliba dadkii inta u degaamayeen 4,000 oo doolar ay ka qaateen xeradii Oodweyne. Marka meelo badanaa laisku haysta, xeradii Dabdamiska kamid ah, qabuurihii School Bolisia kamid ah, Mirinaya kamid ah oo Musuud iyo Laxuu degan yahay. Mar walba marka waxaa dhacdo in dhulalka lagu eedeeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waana arrimahaasi arrimaha dhibaatada ah. Tribka hore oo joogana waxaa xasuusanaa in Bacadley Xamarweyne oo Tarsan markaasi uu ahaa duqa magaalada Muqdisho inuu asaga $2 milyan kala baxay. Marka waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh dhulka inuu faraha kala baxo waa mid. Midda labaad waa inuu ka hadlaa oo hadduu asaga shaqo ku lahayn dowladdiisu ay ka hadasha, ay caddaysaa qofka sameynayo dhulboobkan iyo meeshay ka socoto. Horta Inta badan Xasan Sheekh inuusan lacag asaga ka qaadan dhulkaas ayaa la sheegaa, laakiin dadka ka hoos shaqeeyo ay ka qaraabtaan. Laakiin waxaa la rabaa dadka marka ayaga adiga kuu magac bixinayaan ama ay ka hadlayaan magacaada inaad ka hadasho. Maalin leeto dhulka dabdamiska laga fariistay, madaxweynaha arrintaas wuu ogaa la yiri, wuxuuna sheegay in dadku u degaameyn doono meel kale. Arrinta waa arrin dowladnimo lagu yaqaano, waana wax wanaagsan dadkan dabdamiska degan inay tahay meel dowladeed, meel kale loo degaameyn doono. Marka dadkaasi dee qalad kamaada gelin oo dhul dowladeed ka qaaday, meelaan u degaameysay, weliba dowladda qarashka bixin doontaa la yiri. Taas waa wax fiican oo sharaf ah, dowladnimadana ku habboon. Laakiin waxaa jira dhul kale sida school policy oo hadda lasoo faagay, weliba walow ay fashilantay oo hadda la leeyahay 100% inay fashilantay u dhowdahay, waana la isku fahmay, waana soco weysay. Iyo xeradii 77 oo weliba iyadan dhowr mar la isku qabsaday, raadeerka, meelo kaloo fara badan, xeradaas Oodweyn oo kaleeto, saraakiisha, meelo badan oo la isku qabsadaa jiro. In marka dowladda Xasan Maxamed ay ka marnaanto arrimaha dhulka ayaa fiican. Midda kale, ganacsatada warshada caanaha ayaa ka mid ah meelaha la isku qabsaday oo dad isku famil aan nahay aniga ay leeyihiin, oo weliba dowladda Siyaad Barre xataa ay u degaameysay, oo dadkaasi ay tiri waqtigii warshada caanaha laga dhigay in ninka iska lahaa laba qof loo shaqaaleysiiyey, asagana looga furo maqaayad halkaas la yiri dowladda ayaa qaadanayso, u isticmaalayso qaab shacab ah. Haddii lacala dowladda ka maarantana waa lagu soo celin doonaa, oo aan weli loo soo celin. Haddana warshad bur in laga dhigaya la sheegay. Marka Xasan Maxamuud arrintaas uu ku ceebaysay waana ku fashilan yahay. Waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaas ka waantoodo, hana ka laabato, si aysan ceebta dowladnimada aan markaas usoo bixin. Mucaarad kale way ka faa'iidaysanayaan, haddii qalad yar dhaco hore ayay kala boodayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamuud, sumcadaada ilaasho, dowladnimada sharafteeda ilaali, dadka kaa hoos shaqeynaya dowladnimada magaceeda ku dheelayana ka hortag.
Waayahay, waxyaabaha ugu weyne isweydiinta mudan baa waxay tahay dadka siyaasiyiinta iyo warbaahinta maxalligiiba aada uga hadlayaan ee la falanqeynayay, madaxweynaha iyo dowladdiisu way eedeysan yihiin, waxayna ku eedeysan yihiin dhulkii dowladda inaan sifo aan sharci ahayn loo xaraashayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ma lama diidano dhulkan haddii dowladdu ka maarantay in la gado oo hantida dowladda shaqooyin kale loogu qabto, laakiin taa beddelkeeda madaxweynuhu inuu waraaqdii iyo nidaamkii sharciga ahayd arrintaa loo maro, kadibna ciddii laga gadaya laga gado, kadibna sidaa loogu wareejiyo, dowladduna hantideedii oo meesha lagu gaday la ogyahay waxa ay hantidaasi u qabatay iyo meesha ay u martayna la ogyahay ha la sameeyo. Madaxweynuhuse sababta ceebtani isaga ayay haysataa, ma haysato wasiiro, ma haysato ra-iisul wasaare, ma haysato taliye boolis, ma haysato guddoomiye gobol. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhulkiibu Ilaahay ku dhaqaajiyey bay dadkoo dhan wada leeyihiin. Waxaan arkaynay dabdamiska wixii ka dhacay, waxaan arkaynaa hadda ee iskuol bolisiya wixii ka dhacay, qubuurihii oo dadka qaarkood ay leeyihiin qubuurihii baad faagaysaa, madaxweynaha lagu eedeynayo. Eedaha noocaasa ee saa u culus soo ma ahayn in madaxweynuhu uu ka qanciyo bulshada Soomaaliyeed kuna qanciyo sida ay waxu jiraan iyo aragtida dowladdiisa ee la xiriira arrimaha dhulka?
Waa saas Shinow, inuu dadka la hadlo oo u sheego meesha wax ka qaldan yihiin ama dhibaatada jirto inuu u sheego ayaa la rabay. Waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu dhici rabay ayaa waxaa dhacday dhulbob aada u ballaaran. Ugu dambeyntiina madaxweynaha uu ka hadlay, wuxuuna sheegay in arrimaha dhulka la hakiyey oo waqti si kumeel gaara loo hakiyey. Taasoo kale waa wax wanaagsan. Waxaa la rabay marka Xasan Maxamuud inuu yidhahdo arrimaha dhulka waan hakinay, mana socon doonaan, halkaas ayaan ku joojinay, ma jirto dhul dambe oo dowladeed ama dhul kaloo laga hadli karo ilaa dowladda go'aan ka soo saarto. Taas ay ku fiican tahay, laakiin wuxuu aamusan yahay dee waxbuu ka og yahay kolba, sababtoo qof aamusnaan waa raalliya la yihahdaa, Soomaalida saasay tirahdaa. Marka in Xasan Maxamuud arrintii uu ka hadli waayo uu ka aamusay, waxay ka dhigan tahay dadkan iska dhuuqaya raalli aan uga ahay ama aniga naftkeyga og oo waxbaan ka cunaa, labadaas mid ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa dowladnimada Soomaaliya ceeb iyo sharaf dhac intay usoo jeedi lahayd dad yar oo xumaan la wareegayo inay ka waantoobaan, ceebtaas ay ka cararaan ayay fiicnaan lahayd. Madaxweynena si cad uu dadka ugu sheego ninka la yihahdo Shino.
Waayahay, waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira inuu arrimahaasi wax ka qabto ugana jawaabo bulshada Soomaaliyeed hadallada la xiriira eedda dowladdiisa loo soo jeedinaya iyo baaqyada isa soo taraya oo dad kala duwan oo siyaasiyiin iyo weliba waxgarad leh ay arrimahaasi ka hadlayaan, qaarkoodna ay leeyihiin madaxweynuhu arrintan hadduuna raalli kaana ka hadlo. Waxaa jira qaar ka mid ah culimada ka agdhow dowladda oo la shaqaysa oo hay-adda culimada Soomaaliyeed xubno ku jira oo u fatwooday iyada lafteeda kolkii la isweydiiyey maalmahan khilaafaadkii iyo arrimihii aadka looga hadlayay in dowladdu ay dhulka iyadu iska leedahay, say doontana ay ugu takrifali karto, markay doontana ciday doonta ay ka rari karto, markay doontana ciday doonta ay siin karto, say doontana ay uga hadli karto. Laakiin maba la diidano dowladdu ha ku camal fasho dhulkan, ileen markii sharci loo hadlo dhulku iyo dowladdu iyadaa dhulka iskale, say doontana ka yeeli karta, laakiin sifo sharci ah. Waxaa ugu weynay hadda dadka arrimahan u dhunduleela leeyihiin War dowladdu sifo sharci ah arrintan ha u marto. Halkaas aan kaga gudubno qodobkaas. Waxaa jira oo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu u diray Beledweyne kiiskii ugu horreeyeyna ee lagu qiimeyn doono shaqadiisa uu gacanta u geliyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Halkaa waxaa ugu horreeyey xildhibaano qaarra way la socdeen iyo u qaabilsanaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka dhalinyarada ee hubaysan ee macawisleyda la yidhaahdo, Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiye hore gobolka Hiiraan, marra sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Halkaas markaan fiirino caqabadda Hirshabeelle iyo Beledweyne dhexdooda taagan, ee kolkii la fiiriyo wafdigan culus ee Sambaloolshe hogaaminaya la diray, kulamada magaalada Beledweyne ka socda iyo xildhibaanadan iyo Cali Jeyte, ma soo afmeeri karaan eedda reer Hiiraan ay u jeedinayaan maamulka gobolka guud ahaan Hirshabeelle iyo maamulka hogaaminaya Cali Guudlaawe? Ma soo afmeeri karaan oo ma yihiin kuwo isu keeni kara markii la fiiriyo Hiiraan oo Beledweyne iyo Jowhar?
Shiino, waa sax. Si markii loo fiiriyo ay daacadnimo jirto, way isu keeni karaan Hiiraan, weliba Hirshabelle si toosa ayay u midayn karaan. Laakiin waxaa ka horeyso dadka loo diray dad daacad ka ah ma yihiin. Sanbalolsho kale waa nin dowlad dirsatay, dowladdana la shaqeeyo. Cali Jeete laakiin waa ninka inta badan ku fadhiyo siyaasadda Hiiraan, waana ninka aaminsan Hiiraan State inuu madaxweyne ka yahayna, waa ninka sheegtay. Marka ciidankan macuusleyda waa ninkii abaabulay ee Shabaab kula dagaalamay gobolka Hiiraan, isagoo weliba guddoomiyaha gobolka Hiiraan ah. Hadda guddoomiyihii marka laga qaaday wuu isbedelay, Beledweyne dagaal kula galay ninka la yihahdo Cabdullahi Surufow oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo magacaabay, Cali ninka la yihahdo Cali Guudlaawe u magacaabay. Arrimahaas kadib dadka reer Beledweyne iyo macuusleyda waxay aaminsan yihiin Cali Jeete. Hadduu Cali Jeete daacad ka noqdo wadahadalladan uu la yeelanayo, weliba odayaasha Ugaas Khaliif ayaa kamid ah dadka ogol in dowladda lala shaqeeyo, laakiin Cali Jeete waa ninka inta badan baxsadka la ah ciidamadan macuusleyda ah. Haddii Cali Jeete uu yidhaahdo halkaas aan ujihaysanayna, dowladdan raacayna, way ogol yihiin. Marka aniga ma aaminsani Sanbalolshe iyo Dabageed iyo dadkan kale, Ugaas Khaliifkan, maxaa la yidhahda, beesha Xawaadle inay ku fadhiyaan ma aaminsani arrinta. Waxaa ku fadhiyo Cali Jeete. Hadduu Cali Jeete dowladda iyo macuusleyda isku xiro, arrinta way hirgashay. Hadduu se isku xirin, asaga weliba dhegta wax ugu sheego, dowladdana oo iskaga dhiga qof saaxiib la ah, de meeshas waxba ma yaalaan, horumarna kama jiro, layskumana soo dhawaan kara. Reer Hiiraan iyo reer Jowhar way kala tegi doonaan, waana arrinta ugu badan ee markaas dadka isla dhex marayaan. Marka waxaa leeyahay Cali Jeete hadduu daacad qabo, dowladnimada Soomaaliya way shaqeyn doontaa, gobolka Hiiraan sidiisu ayuu kusoo laaban doonaa, Hirshabeellena waa la midoobi doonaa.
Waayahay, Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiye hore gobolka Hiiraan ahna oo qaabilsanaha madaxweyne Xasan Sheekhe Macawisleyda, dadka qaar oo weliba gobolka Hiiraan oo kaleeto aad baa looga taageersan yahay siyaasadiisa iyo tallaabooyinkii uu qaaday xilligii uu dagaalka kula jiray Al-Shabaab. Halkaas marka la fiiriyo, dad badan ba waxay leeyihiin Cali Jeyte ma mudnayn xilka qaadistuu Cali Guudlaawe sameeyey, oo arrimo siyaasadeed oo weliba dhaqaale iyo canshuuro iyo waxyaaba la micnaa in xilka looga qaaday Cali Jeyte muusan mudnayn markii la fiiriyo dagaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay ee Al-Shabaab ka dhanka ahaa, qaabka uu u waday iyo tallaabada uu ka qaadanaya ama kaalinta uu ku lahaa, iyo sidoo kaleeto muddadii uu joogay gobolka shaqadii uu ka qabtay. Nin mudan ma ahayn bay leeyihiin dadku in shaqada laga qaado, waana meesha reer Hiiraan ay sida weyn uga biyo diideen dibadbaxyeyna ogeyn inay Beledweyne ka dhaceen xilligii shaqada laga qaaday. Isaga waa kii diiday isaga laftiisa oo yidhi xilka lagama qaadi karo, Hiiraan State baanuna ku dhawaaqnay. Waa kii hoolka lagu qabtay shirka doorasha la qabtay, isagaa yidhi anaa soo baxay oo madaxweyneha. Ilaa haddana khilaafkii taagan, dowladda soo faragelisay, isaga waa kii shaqada loo magac. Halkaa markaad fiiriso, mas dhihi karaa Cali Jeyte wixii uu mudnaabu waayey, kadibna waa nin raga oo haddaad tayadii diideen tiinuuna shaqayn maysa le?
Horta si markii loo fiiriyo ninka la yidhaahdo Cali Jeete Cusmaan, waa run, waa nin soo halgamay, reer Hiiraanna ay aada ugu dirsadeen, weliba Hirshabelle oo dhan wax badan ka qabtay. Laakiin arrintu meesha ay ka bilaabatay horta waqti hadda dhow ma aha. Reer Beledweyne iyo reer Hiiraan waxay ka xanaaqsan yihiin in madaxtooyadii la siiyey beesha Abgaal. Madaxtooyada ayaga madaxweynaha ayagaa lahaan jiray, ku-xigeenkana waxaa lahaa beesha Abgaal. Wixii Maxaa Cabdullahi Farmaajo kala wareejiyey oo cagd ku dhiftay, waxaa meesha la siiyey madaxweynaha beesha Abgaal, caasimadina waa loogu daray. Taas ayay reer Hiiraan horta xanaaq ka bilaabeen.
Laakiin caasimaddu waa kumeel gaar.
Caasimadda kumeel gaar, laakiin dee kumeel gaarka iska dhamaanaya, sababtoo waqtiga waaraa la joogay, tii cusublaa la joogay, ilaa iyo haddana waxaa waaye waa la joogaa oo hadda madaxweyne ay yihiin beesha Abgaal ay tahay, haddana waa la joogaa caasimadii oo meel kale looma socdo. Marka Reer Hiiraan ayagoo kacdoonkaasi caradaas qabo oo wax loo kala wareejiyey xilligii Farmaajo Kheyre oo qalad halkaas uu ka dhacay, haddana waxaa ugu sii darsantay halkan inay ku dirsadeen gobollada wax ka xoreeyay Hiiraan intooda badan ayaa haddana xilka laga qaaday. Laakiin Cali Jeete meesha markii xilka looga qaadaya hal midna uu ku saxsanaa, midna uu ku khaldanaa. Midda uu ku saxsanaa waxay ahaaday abaabulka iyo kacdoonka iyo shaqada fiican uu hayay wuu ku saxsanaa. Wuxuu ku khaldanaa laakiin waxaa la yidhi xisaab celin soo sameey oo matalan cashuur gobolka Hiiraan marka laga qaado ku soo celi maamulka maxaa la yidhaha Hirshabelle si markaas loo xisaabiyo, adigana soo qoro xisaabtaad u baahan tahay oo waxaa dhahdaa intaasa gobolka Hiiraan iga soo gasho, waana tanaa, anigana waxaan u baahnaa intaas oo mushaaraad iyo risaas ah oo aan ciidankayga ku maareeyo, intaas soo dhaha la yidhi.
Marka budgetkaagana soo sheego, canshuurtana soo xare.
Soo sheego, canshuurtana soo xaray. Cali Jeete marka intaasuu diiday, sababta wuxuu yidhi aniga waxba lama faragelin karo, lacagtan macuusiyadaan ku biilaa, ilmahoodan ku bixiyaa, risaastan ku bixiyaa, mana xisaabna ma soo celinayo. Taas dee maamulku waxay u arkeen in markaasi laba maamul meesha ay ka jirto, sababta xilka looga qaadana arrintaas ay noqotay. Waan ka gudbaynaa. Hadda Cali Jeete hadduu uu daacad yahay dowladdan u qaabilsay dhanka macuusleyda oo daacad uu ka qabo arrintan, asaga iyo Sanbaloolshe arrintan way soo xallin karaan, wayna dhammaan kartaa. Dagaalka Shabaabna dib waa la soo celin karaa oo guulo ayay markaas arrintaas ku dhammaan kartaa. Laakiin Cali Jeete hadday fur u godan tahay, reer Hiiraanna ma toosayaan, dowladda Federaalka Soomaaliya reer Hiiraanna ma wada shaqeyn doonaan.
Waayahay, waxaa xusid mudan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed inuu isaguna xilli maanta kulamadaasi ay bilowdeen uu isna shir jaraa'id qabtay, uuna sheegay in loo baahan yahay in dadku ay way khaldamaan miiska wadahadalka la isugu yimaado, reer Hiiraanna ay Hirshabeelle ku soo laabtaan, kadibna laga wada hadlo culaysyada iyo waxyaabaha tabashooyinka dhammaan lana soo gebagabeeyo, taas oo iyada lafteeda aragtiyo kala duwan ay ka soo baxayaan oo arrintan ayuu laftiisu dhinac ka bacriminaya ay dadka qaarkood leeyihiin, halka kuwo kaletana ay leeyihiin Cali Jeyte, ninka la yidhahda Dabageed, waa nin shaqadiisii haysta madaxweyne ku-xigeenimada oo arrintaas iyada ah ayuu u gogol xaaraya. Waxaa jira oo kaleeto arrintan mas'uuliyiintan ku sugan Beledweyne ee Sanbaloolshe uu hogaaminayo, waxay dadka qaarkood leeyihiin waxba iskama bedeli doona arrintan marka la fiiriyo xaalado kala duwan oo gobolkaasi ku xeeran. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin Sanbaloolshe tabashooyinkii ugu weynaa ay qabeen reer Hiiraan waxaa ka mid ahaa inayna dowladda dhexe wax dada oo badan ku lahayn oo mas'uuliyiinta arrintaas ay xilal muhiima aysan lahayn, sidaas darteedna haddii ay Sanbaloolshe oo xilkan loo magacaabay dhowaan uu halkaasi tegey in uu arrintaas iyada xallin doono. Waa arki doonaa waxaa ka soo baxa. Aan aadno dhinacaas iyo Khaatumo, maxaa ka cusub?
Khaatumo State waxaa ka cusub in madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye looga yeeray magaalada Muqdisho, kadibna halkaas uu wadahadal ku yeelan doono wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ninka la yihahdo. Waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu yeertay ninkaasi waxaa leeyahay waxaa ka mid ah in kumilanka maamulka Puntland iyo dowladdiisa asaga uu hogaamiyey ee SSC Khaatumo inay isku dhex milmeen. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegeen in lala xoreeyey deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag, lagala xoreeyey nimanka la Somaliland. Arrintaa marka way hirgashay, hadda dhulkii way haystaan. Waxaa marka dowladda federaalka uga fadhiyaan ayaga inay helaan aqoonsi rasmi ah. Sidaas daraaddeed dowladdan waxay ku xirtay shuruud adag in marka hore Garowe iyo Laascaanood ay noqdaan laba maamul oo kale madax banaan, halkaasna dowladda wixii ay kaga baahdaan ciidamada ay ku sugan Puntland gudaheeda, SC gudaheeda Puntland ka soo jeedo inay ka baxaan ay ku laabtaan deegaanadooda. Dowladda federaalka Soomaaliyana ciidamo ay u daabasho dhanka iyo gobolka Sool si markaas iskaga difaacaan ciidamada Somaliland markii ay weerar ku soo qaadaan. Arrintaas ayaa lagala wada hadlay, laakiin waxaa la yidhi arrinta ugu muhiimsan ee lagaa rabo waxaa waaye xildhibaanadan iyo wasiiradan iyo waxaan isku dhex milan oo aad marna leedihiin waxaan xildhibaano wasiir ku leenahay Puntland, marna leedihiin islama soconay waan kala soconnaa, oo garaadadii iyo idinka laydin kala saari laayahay. Waxaa la rabaa hal weji inaad ku imaataan, maamul madax bannaan oo Garowe iyo Laascaanood kale madax bannaan inaad yeelataan ayaan rabnaa, waan idin aqoonsanayna, maamul buuxaan idin siinayna mandatekiisa uu dhan yahay. Sidaas daraaddeed Cabdiqaadir Firdhiye waxaa loo malaynaya isbuucyada soo socdo inuu tegi doono magaalada Muqdisho. Weliba waxaa loo sheegay in shir walba oo maamul goboleedyada ay yeelan doonaan, budgetka maamul goboleedyada ay heli doonaan, wax walba oo maamul goboleed ay markaas helaan inay si toos u heli doonaan, haddii shir dibadda ay tahay iyo haddii mid gudaha tahayba si toos looga qayb gelin doono.
Waayahay, waxaan ognahay reer Laascaanood ama goboladaas SSC in ay madaxweyne ku-xigeen ka yihiin Puntland, wasiiro ku leeyihiin, xildhibaano ku leeyihiin. Sidoo kaletana Somaliland guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland uu weli yahay nin deegaanadaas ka soo jeeda, wasiirana ay ku leeyihiin xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkaas marka la fiiriyo ee reer Laascaanood meesha ay taagan yihiin iyo waxa ay raadinayaan iyo dalabkan dowladda markii la isu fiiriyo, xaggee iyaga danta ugu jirtaa?
Ayaga markii si loo fiiriyo reer SSC labada dhinacba way rabaan.
Marka si loo fiiriyo Somaliland horta ma rabaan oo way kala dhamaadeen. Somaliland kuma sheegi karta ra'iisul Khaatumo, laakiin waxay rabaan maamulka Puntland inay iska xumeeyaan ma rabaan. Waxay leeyihiin dad noo soo halgamay, dhiigga noo shubay. Dowladda Federaalka Soomaaliya inay iska xumeeyaanna ma rabaan, waxay leeyihiin waa dowladdii mandate 2 sano na siisay, haddana aqoonsi rasmi aan kaga fadhino. Marka reer Khaatumo waxay isku rabaan inay Puntland iyo isku wadaan iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, mana isku wadmayaan. Waxayna isugu wadmayeen waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu tagay meesha la yidhahdo Garowe, wuxuu rabay inuu Laascaanood tago. Cabdiqaadir Firdhiye u diiday. Wuxuu yidhi hadda adoo mucaarada anaga noo imaado, waxaa ka dhici kara dowladda Federaalka Soomaaliya anaga inaan kala guurno ayaa ka dhacaysa meeshaas, marka ha noo imaanin, meelahada kasii bax. Saasoo ku laabtay Farmaajo. Marka Firdhiye wuxuu dareensan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya inuu ka rabo aqoonsi rasmi ah. Qaabka wax u wadan waa qaab dowladda ku xirayo, laakiin shacabka reer Puntland iyo garaadada SSC waxay aaminsan yihiin inaan Puntland lagu abaaldhici karin oo ay yihiin dad u soo gurmaday, dhiigoodana u shubay, naftoodana u huray. Marka labadaas arrin ay isku dhinac socoto: Cabdiqaadir Firdhiye rabo in dowladda si toos loogu xirmo, Puntland laga dhamaado, iyo garaadada SSC Khaatumo iyo shacabka isku xiran oo dhahaya war anaga Puntland kuma abaaldhici karno, dowladda Federaalka Soomaaliya waxba nagama gelin, waxay rabtaa ha samayso ama hana aqoonsato ama yaan aqoonsanin. Arrimahaas isku dhinac socdo. Marka waxaan dhihi lahaa hal weji dowladda ha loogu tago SSC Khaatumo iyo garaadada iyo madaxweynaha isla socdo oo go'aan rasmiya qaatay, dowladda ha u tagaan, dowladdan mandate toos ah ha ka helaan aan dhihi lahay. Maamuladan Puntland iyo Somaliland dan uma hayaan, deegaanadooda ha difaacdaan.
Waayahay, ugu dambeyntii ma noqon karaa shirqool siyaasadeed marka la fiiriyo? Saan wada ognahay, Puntland dagaalka qeyb weyn bay ka ahayd, ciidamo fara badan oo deegaanada Puntland ka yimid baa dagaalka qeyb ka ahaa. Haddii la dhaho war ciidankooda iyo dadkooda iyo wixii reer Puntland gees isooga mara oo ha isu soo haraan dadka Khaatumo baseta, arrintaasi miyayna noqonaynin in dagaalkii Muuse Bixi loo fudaydiyo, hadduu dagaal soo qaado uu awood halkaa ka heli karo ama awooddii la dhimay ee reer SSC ay ku dagaalamayeen?
Dee Muuse Biixi in hadda dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa dana ugu jirta in la isweydiiye waayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Muuse Biixi way kala guureen. Sababtay u kala guureen waxay tahay heshiiskan oo hadda Itoobiya u saxiixay waa mid dowladnimada Soomaaliya wax u dhimayo. Midda kale, SSC Khaatumo markay calanka Soomaaliya ka taagaysay, dowladdu waatay taageertay, ay siisay aan aqoonsi 2 sano mandate ayagu ay codsadeen weliba. Marka dowladdu ayadaa u baahan SSC, waxay ugu baahan tahay in goboladan waqooyi ee mar walba sheeganayo gooni gosadka inay qayb ka mida dowladda hoos tagaan, dowladda dan ugu jirtaa. Haddii marka taas Xasan Sheekh Maxamuud uu fahmi waayo oo markaasi uu yidhaahdo Muuse Biixi aan u shirqoolaya, dee taas ceebaa ka imaanayso, Soomaalinimadana dhibaato a soo gaarayso, oo waxaa waaye wixii gooni gosadkaa sii weynaanaya, dagaalkuna uu sii weynaan karaa. Laakiin sida saxda ah waxay tahay in Xasan Maxamuud uusan Somaliland wax xiriir la lahayn oona u wanaagsanayn, danna ugu jirin in SSC Khaatumo maamul madax banaan oo rasmi laga dhigo, dowladda Federaalka Soomaaliya dan ugu jirtaa si looga hortago Muuse Biixi shirqooladiisa. Laakiin Muuse la soo dhaweysana oo Itoobiya gacmaha u geliyey dhulkii hadda uu hayay, taasi suuragal ma noqonayso, dowladnimada Soomaaliyana kuma soconaysa dhihi karaa.
Waayahay, marka aan fiirino ugu dambeyntii dhinacaasi aan aadno dowladda Soomaaliya Ethiopia, warar waxaa jira sheegaya inay dowladda Soomaaliya dooneyso in ay culays dhinaca dhaqaalaha saarto oo ganacsiyada iyo waxyaabaha kala dhexeeya dowladda Ethiopia ay joojiso, Muqdisho, Addis Ababa, waxyaabaha kala dhexeeya. Arrimahaas iyaga maxaa ugu waaweyn, maxaase ugu dambeeyay?
Si marka loo fiiriyo, waxaa la sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay joojin doonto waxyaaba badan oo ganacsi ah oo ay ka mid tahay qaadka Itoobiya la keeno. 2 maalin ayaa si toosa loo keenay qaadkaasi. Waxay kale sheegeen in markaasi la joojin doono shirkadaha duulimaadka ah. Madaxweynaha Soomaaliya uu amray in si step step loo joojiyo, marba qayb la joojiyo. Marka in xiriirka loo si step step loogu siibo Itoobiya ayuu madaxweynaha soo jeediyey. Midda ugu horeysa laga bilaabi doonana waa qaadka. Taas hadday hirgasho, wax badan ayaa markaasi dhaqaalaha burbur ku keeni kara dowladda Itoobiya, waana arrin u wanaagsan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Haddii marka arrintaas ay hirgasho waa guul, hadday hirgeli weysana waxaa la dhihi karaa dee madaxweynaha Soomaaliya wuu ku fashilmay oo guul darro ayay ka noqotay. Marka waxaan dhihi karnaa arrintaas inay ku socoto dowladda, ay xiriirka u jarto dowladmaadyada, diyaaradaha la joojiyo, qaadka la joojiyo, isu socodka labada dhinacba si toosa loo kala joojiyo ayaa wanaagsan, ninkii la yidhahdo Shino.
Waayahay, dhinacaas iyo aan aadno Somaliland oo maanta iyadana magaalada Burco la sheegay in niman dhakhaatiira lagu waxyeeleeyey. Bal arrimaha iyaga maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland waxaa jirtay in laba nin oo Faransiisa lagu dilay magaalada Burco kadib markii ay ayaga ay u shaqeynayeen hay'ad la yihahda Gateway oo halkaasi ka howlgalaysay. Kadibna hay'adani labada nin ay ka soo baxeen gaari ay wateen, ka soo degeen, kadibna ay aadeen xero ciidan oo ku taala magaalada Burco. Markay xerada galeen, Niman baa waardiye ahaa, xeradan waa xero military oo ciidamo ay ku xareysan yihiin. Ninkii waardiye ahaa marka wuxuu arkay nimankan oo meesha soo galay oo weliba ganjeelka kasoo gudbay ee bilaabay inay wax duubaan. Sidaas daraaddeed waan ka shakiyo yiri, rasaasta ayuu ku bilaabay. Markii nimanka wax duuba ay arkeen oo niman ajaaniban ay yihiin, labadii ninba halkaasuu ku dilay. Marka ninkii askarigahana waa la xiray oo waxaa la yidhi qaladaa gashay, nimanka inaa hubisay ahayd, inaad disho ma ahayn. Marka wax uu hore u yaqaanayna ma ahayn oo arrinta uu ku baraarugay. Ugu dambeyntii marka askarigii waa la xiray, labadina meesha meydka laga qaaday. Waxaa marka amar deg deg kasoo baxay hay-adaha NGOska ama UN-ka ka shaqeeya gudaha Somaliland. Waxaa la isugu yeeray xarunta weyn ee magaalada Hargeysa inay isugu imaadaan, hadday jiraan Borama, hadday jiraan Burco, hadday kaliya jiraan Ceerigaabo iyo meelo kale. Dhammaantood waxaa loogu baaqay inay magaalada Hargeysa isugu yimaadaan, kadibna ay kasoo baxaan oo hay-adaha dhan si markaasi suuragal inaysan noqon karin in hay-adihii la laayo oo hadda laba qof laga dilay, si aan kuwo kale loo sii laaynin si deg deg ah in looga soo baxay amar lagu siiyey hay-adaha dhammaantood. Arrintaasna waxay dhowro jab ku tahay Muuse Biixi Cabdi oo maamulkiisa hay-ado gargaar oo aad u fara badan gudihiisa ay ka shaqeyn jireen, weliba nabad ay ku qabeen oo dagaal toosa uusan ka jirin, maadaama dagaalka Shabaab iyo qaraxyada iyo dhibaatadaas aysan ka jirin gudaha Somaliland. Shiinow.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi aan ku eegeynay qodobadaasi kala duwanaa ee la xiriiray dhinacyada Soomaalida. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waan iyo saaxiibkii Gooni oo idinle nabadgeliyo.